Bloogyada la calaamadeeyey ee ceelasha shidaalka laga heli karo ee dalkeena waa 268 block oo badda ah. Turkiga waxaa la siiyey waa saddex block keliya, inta kale weli waa diyaar. Marka Turki iyo Maraykan iyo cid kaleba Soomaaliya diyaar ayay u tahay mataqaanaa inay la falgasho. Tani waa tallaabadii ugu horreysay, waxaana rajaynaynaa inay noqoto tallaabo u furta fursad u furta Soomaaliya in kheyraadkeeda macdanaha kala duwan ee qaaliga ah iyo batroolkaba ay shirkadaha Maraykanka ee waaweyn ay u helaan fursad ay kaga faa'iidaystaan. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto albaab cusub oo Soomaaliya u furma, inagoo og mataqaanaa in horey ay jireen shirkada batroolka baaro Turkiga waddanka ay joogeen. Kuwan hadday kusoo biiraanna, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto meel mataqaanaa kheyraadkeeda adduunka uga faa'iidaysto, annagoo og xilliga hadda aan ku jirno ay dagaalada ka socdaan gobolada Khaliijka, ay dunida ay muhiim u tahay in meelo kale oo nabdoon shidaal laga helo. Marka tan waa fure, waxaana rajaynaynaa inay noqoto fursad Soomaaliyeed oo da'yarta Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan barashada cilmiga batroolka si ay u noqdaan resourcekii waddanka beri mataqaana ka faa'iidi lahaa howlahaas. Marka guud ahaan wuxuu kusoo dhamaaday si gabagabaa, waxaana rajaynaynaa shirar kale kan xiga inay dhacaan hadduu Ilaah yaraa, insha Allah. Waa mahadsantiin.